Hay, nabad naxariis korkiina haato. Waa Saadiq Wadani. Waxaan rabnaa maanta inaan mar labaad aan dib u raacno videogii hore aan kasoo hadalnay oo ku saabsanaa sida loo sameeyo waxa loo yaqaano TikTok lacag looga sameeyo. Okay, si aad TikTok lacag uga samayso waa inaad haysataa, waa inaad furataa waxa loo yaqaano seller account oo aad ku iibisaa TikTok alaab adoo dropshipping ku sameynaya ama adoo alaab toos ugu iibinaya. Waxaan kaloo ka hadalnay dadka waddamada ay kala joogaan oo ah Europe iyo Asia iyo North America. Iyo waxaa kaloo lacag uga samayn kartaa TikTok aan niri, haddaad la socotay videogeen hore usbuucii hore, inaad affiliation ama partner aad la noqoto meesha loo yaqaano TikTok. Waagaag aan hore u galno. Maanta waxaan rabnaa inaan tusino sida TikTok loo sameeyo seller account. Okay, annaga horaan u samaysanay. Waxaan rabnaa accountigan inaan aan gudaha u galno, aan idin tusino sida sellerka accountiga TikToka ay u muuqato uu yahay, si aad alaab ugu iibiso ama aad dropshipping ugu samayso. Waa hagaag. Usbuuci hore waxaan soo baranay haddaad u baahan tahay TikTok Shop for waa dadka loogu talagalo, waa creator, dadka inay wax hal abuur sameeyaan, iyo partner, dadka affiliationka sameeya, iyo dadka wax ka iibsada iyo dadka wax ku iibiya. Okay, sidaas u qeyb. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sellerka. Usbuuci hore waa guud marnay. Partnerkan waa dadka sida ninkan oo kale alaabtan xayeysiinaya, waana dadkaas oo kale ayay ka mid tahay. Haddaad u baahan tahay macluumaadadaas oo kale, xaggan aad ka eegi kartaa creator. TikTok Shop allows creator to spotlight and promote product. Qolooyinka dadka alaabaha xayeysiiya, qof baa alaabtiisa oo kale aad u xayeysiinaysaa, markaas kadib commission ayaad 30 percentage, 20% waxbaad kula heshiinaysaa. Waagaag, horaan u galno. To make, si aad u samaysato ana TikTok ana shop, marka ugu horeysa waxaa waajib ah ama muhiim ah aad ku khasbantaa waa inaad haysataa locationka aad joogto, waa inay kala noqotaa Europe, Asia iyo North America. Waagaag, login baan leenahay. Xaggan waxaa ka arkaysaa become a partner ama streamer, sida ninkan oo kale alaab loo soo qaado oo stream gareeya, ama inaad la noqoto TikTok nafsad ahaantiisaba partner la noqoto oo partner affiliation aad ka samayso. Annaga maanta waxaan u soconnaa seller account. Sellerka ayaan ku soconaynaa, seller centerka. Markii xagga timaad waxaa kusoo bixi "Welcome to the TikTok Shop". Ma Asia joogtaa, ma Europe aad joogtaa, mise North America? Annaga xaggan aan joogno waa North America oo loo yaqaano Canada iyo United States of America. Waxaa ku dhufanaysaa xagga kan, waxaa leedahay continue, enter. Waxaa kuusoo baxay macluumaadkaygii. I hope inaan sign gareeyey. Aan weli signkii ku jiro storeka cusub hadda annaga aan rabno inaan dropshipping ku sameyno. Waa sign gareynay, storekeenaan ku jirnaa, laakiin to make much easier everything, marka aad saanaadan ku sameynaynaa, marka aad kusoo dhufato xaggii hore aan ogeyn oo xaggan markaa kusoo dhufato sellerka, xaggan uu ku keenaya. Okay, markuu xagga ku keeno, xaggan aad enter baa leedahay, North America ama global meesha ka joogto. Markaas kadib ayaad ka dooranaysaa meel alla meesha emailkaagii iyo passwordkaagii oo aad store ku samaysatay. Haddii aad u baahan tahay inaad storeka samaysato, waxaad ku dhufanaysaa sign up xagga hoose ah. Wuxuu ku weydiinaya inaad accountiga TikTokaada aad ku xirato. Haddii aad Europe iyo Asia, North America joogto, accountiga waa ku xiri kartaa, laakiin haddii aad meelahaas meel ka baxsan aad joogto, accountigaada kuma xiri kartid. Okay, waxaa leedahay email baad gelinaysaa, waxaa leedahay sign up. Ma rabno inuu accountigana naga dhibaato nooga keeno. Waxaan dib ugu noqonaynaa, waxaan leenahay log in. Okay, loginkaan ku noqonaynaa, loginkeenaan ku sign garaynaynaa. Marka macluumaadkan waa idinka dabooli doonaa hadhow, private buu noo yahay. Waaga markaad login tiraahdo, wuxuu kuu soo bixinaya calaamadahan ku saabsan uu ku leeyahay labadii isku eg ismatch garee. So waa inaan raadinaa laba shay isku eg. QQ kuma jirto, RR, labadan baa isku eg. Markaas kadib waxaa leedahay confirm login. Markaas kadib loginku ku keenaya, waxaa leedahay login, gudaha ayaad u galaysaa. Okay, storeka saa ka arkaysa, xagga waxaa ku aragtaa TikTok Shop, xaggan waxaa ku aragtaa seller center. Annaga macluumaadyadan aan gelgelinay oo noolooga baahan yahay, ID iyo balaayo. Wuxuuna weydiiyey registration business, wuxuuna weydiiyey taxation ku dar, wuxuuna weydiiyey setup. Muhiimadda maaha inaad ii sheegaan aad business leedahay. Waxaad gelin kartaa, wuxuu kale leeyahay business iyo wuxuu kale leeyahay individual. Individual waad gelin kartaa. Wax macluumaadkan hadda wuxuuna leeyahay storekaada ku xiro. Muhiimadda uu storeka ku xiro TikTok u leeyahay, siduu u shaqeeyo TikTok, waxay tahay waxa uu rabaa storeka adiga aad leedahay macaamiishaada inuu alaabtaa iibinaysid ka iibiyo. Okay.
Haddii aadan rabin macaamiishaada keliya in laga iibiyo oo aad rabto inuu adduunka kale kaa iibsado, dadkan oo kale creatorka la xiriiraysaa. Markaa creatorka la xiriirto, waxa ay ku leeyihiin creatoryada, "Waxaan kaa rabnaa $30 ama 30 percentage ama 20 percentage," sidaad ula heshiiso sida dadkan oo kale meesha jooga. Okay, dadkan they all creator, alaab baa loo dhiibtay. Kan waa dukaan, kan waa creator, alaab baa loo dhiibtay, alaabtaas they are doing it, way xayeysiinayaan. Okay, so markii ugu horeysa waxay noqonaysaa connect. Wuxuu ku leeyahay to your TikTok Shop. TikTok Shopka markuu ku xiro, calaamadahan uu kusoo qori, waxaa lagu ogolaan doonaa inaad alaab soo geliso. Annaga weli alaab maanan soo gelin, weli xaggan waa firaaqo, storekan uu cusub yahay. Waxaan rabnaa inaan dropshipping ku samayno oo aan alaabo storekeena Shopify aan uga soo xirno. Okay, storekeena waa idin doonaa, laakiin waxaan rabnaa store aan scratch kasoo bilaabno inaan kusoo xirno storekan xaggan asiga ah. So sidaa aragtaan, xagga kore waxaan ka samaynay seller centerkii. Waxaan ku jirnaa TikTok Shop. Siduu u fudud yahay waa very much easy. Markaad alaaba soo geliso, waxaad ka samaynaysaa affiliation oo aad ka samayn kartaa inaad alaabahaada aad xayeysiin ku samayso, oo aad dadkan hadda idiin sheegayay aad u timaada, tiraahda, "Hey, qofkan oo kale, same part can benefit, choose 500 in creator, 85 creator kan uu qaadanaya boqolkiiba, no upfront fee." Hadhow waa heshiinaysa dadkan oo kale aad la heshiinaysaa si ayaga ay alaabahaada kugu xayeysiiyaan. Ama waxaad samaynaysaa marketing, waxaad samaysan doontaa, waxaad leedahay xayeysiin ad baad samaynaysaa, okay, which is advertisement waxaa loo yaqaan. Maadaama aanay storekayga wax ku jirin, waxaa la leeyahay advertisement. Ma qofkaanaad u tegaysaa, leedahay alaabtan ii xayeysiiy, mise kuwan video shopping baad samaynaysaa, mise live ayaad u samayn doontaa? Ama waxaa la leeyahay begin, inaan aniga aan alaabtan choose gareeyo, alaabta aan rabo uu meesha uu soo galo storekayga, si hadhow storekayga loogu iibiyo. Haddii aad u baahan tahay more video ku saabsan sida TikTok Shop loo samaysto ama TikTok created ama affiliation loo sameeyo, fadlan nala soo xiriira si aan idinla wadaagno macluumaadkaas asiga ah, so asigoo free ah, insha Allah. Waxaan samayn doonaa aan haddii waqtiga noo saamaxo videoda dambe in aan soo galno annagoo waxaan samayn doonaa storekan soo buuxinay oo dropshipping kusoo buuxinay, oo samayn doona dropshippingka sida ugu fudud nowadays TikTok loogu sameeyo, sida dadka qaarkood ay dropshipping TikTok uga sameeyaan. Haddii aan tusaale hadda idinka siino, waxaan tegi doonaa AliExpress. AliExpress, markaan AliExpress tegno, waxaan leenahay, sorry, AliExpress, waxaan leenahay dropshipping, AliExpress dropshipping trending, dropshipping trending product. Waxaa ogaanaysaa dadka Shopify inta badan in ay ka soo qaadaan AliExpress. Okay, shopping. So what is trending now? All these things trending, 93, $39 la iibinaya, $10 laptan, and too many things. Waaye let's aan ka baxo shoppingka. Waxaan weydiinayaa what is trending. AliExpress for dropshipping. So sponsoring ma rabno, trending AliExpress for dropshipping. Xaggan aad iska soo galaysaa Google, waxaa ku qoraysaa maxaa AliExpress ka socdo. Dadka intooda badan Shopify waxyaabahan inta badan xooga saaraan. Glasses buu iisoo bixiyay. I believe it's not updated maadaama uu summerka waxyaabahan ay socdeen. Dib aan ugu noqonaynaa. We need a, waxaan u baahannahay waxyaabo ii sheeg summerka ka baxsan. Okay, tuk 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 tuk, winning product tool dropshipping. No, okay, alaabtan hadda. Okay, let me see this. Alaabtan lagu cadeeyo ilkaha, teethka, dropshippingkeedana eegna iyadana. Okay, beautiful. So haddan waa arkaa aniga alaabtan waa arkaa oo meesha ku saabsan meesha loo yaqaano AliExpress aan ku arkaa, maxaa la dhahaa, Shopify aan ku arkaa. Okay, alaabtan iyada ah. So alaabtan iyada waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay highlight. Dadka bidaarta qabo, dad bidaarta leh, xoogaa yar xooggeeda ay alaabtan ay dhibaysaa. So waxaan raadinaynaa Shein iibinaysaa Walmart. Walmart xataa waa lagu iibinaya $14.29.
Xaggan waxaa looga soo gadaa $29. Qofkan Walmart uu dropshipping kaga sameynaya. Let's see, Birch Hair Louis, same thing. Markasa meeshan Walmart, qofkan individual waaye, he's doing a drop shipping kusoo sameynaya Walmart. Walmart naftiisa loo soo diraya. Qofkan waa seller, waa qof ku iibiya Walmartiga alaabtan iyada ahayd. Uu wuxuu kasoo marka la iibsado. Let's evaluate ninkan hadda gacanta ku hayna, aan evaluation fiican ku sameyno. Okay, aan si fiican u eegno ninkan sawirada. Okay, alaabtan waxaa la dhahaa, xagga waxaa ugu qoran PURC, xagga waxaa lagu iibinaya $29. Estimation delivery January. January uma baahnin. More options, January 31st. Hadda December waxaa lagu jiraa second, waxaan raadinaynaa December 19. Alaabtan December 17 aa noogu soo dhawa, dollar oo four shipment ah, iyo December 21 ba ay imaanaysaa. Waxaa lagu soo dirayaa standard CGR. Okay, track hadhow lasoo raaci doonaa. January 31st estimate delivery. So kanaan dooran karnaa markaan oo kale. Marka aan kan dooran ayaan weli waxaan la hadlaynaa ninka loo yaqaano supplierka. Waxaan leenahay, "Hey man, aan January 31st, January 19." Waxaan leenahay alaabtan waxaan u baahannahay ka hor January 17. Haddadan wuxuuna siinayaa 14 days, waa wuxuu hadda noo qabtay 14 casho. Let's evaluate more. Okay, ama ninkan alaabtan wuu soo iibsaday, gurigiisay u taalaa. Ma arkaysaa qofkan sawiradan xoogaa waa la bedelay. Labadan waa isleeyihiin, boxkan Rayku Pure wuu isleeyahay, Ginger Rayku. Qofkan wuu jiraa. Kana fiiri, kow, labo, saddexdaas box way isleeyihiin, sawir way isleeyihiin, kow, labo, saddex, kan afraadta way isleeyihiin. So this guy is that automatically, saan ka hubno, dropshipping wuxuu kasoo sameynaya meesha loo yaqaano AliExpress, which right here. Wuxuu ku sameynayaa meesha loo yaqaano Walmart. Okay, Walmart ayuu registration ka sameeyey. So waxaan rabnaa, waana Chinese, ma arkaysaa, Yokshin whatever, sold and shipped by Yoxin, nin la yidhaahda ayaa iibinaya. Ma arkaysaa meeshan extend holiday return detail, free holiday return until January 31st. Alaabtan goormee noo imaanaysaa? Mid kale waa tan. So haddii alaabtan aan ku darsado purchase with online December 18, maxaa idin lahaa meeshii hadday xaggan maxaa ku qoran? Ma arkaysaa meeshan December 18 inay ku qoran tahay, shipping arrive December 18. Pickup lama qaadan karo, delivery kuwa ma samayn karo, waa shipping arrive. Alaabtan waxay ku imaanaysaa December 18. Xaggana waxaa ku qoran alaabtan annaga waxa aan AliExpress noo soo diri karaa December 17 iyo December 21 dhexdeeda. Xaggana waxaa ku qoran alaabtan waxaa helaysaa haddaad 1429 ku iibsato December 19. So this guy is dropshipping. Okay, waa nin dropshipping sameeya, wuxuu kasoo sameeya AliExpress, waana Chineska loo ogolaaday. Qofkan Yaxshin la yiraahdo waxaan aan so Walmartin wuxuu leeyahay dadka wax ku iibiya ayagana. Ninkan hadda waa kusoo kordhacnay Walmart inaan ka hadla ma rabin, laakiin Walmartin dadka wax ka iibsha, wax ku iibiya. So this guy is taking from here. Marka inta laga gato, intuu kasoo qaado, wuxuu leeyahay ninkan u ship karaya macluumaadka ninkan uu gelina address qofka inta ka gatay. Qofkan alaabtan toosay ugu imaanaysaa. Walmartin ma soo diraayo, waxa soo diraayo AliExpress from China. December 18 uu u qabtay sababtay taa waxay tahay 17 hadduu dhaco laga yaabo hal maalin inuu dib u dhaco. Wuxuu iibsaday, wuxuu yiri hal maalin dheeraada sii qofkan, wuxuuna ku leeyahay December 18 ku imaanaysaa with the 14 days. So that's how you do and waxaa loo yaqaano drop shipping. Okay, waagaag ninkan waa saga soo kordhacan, waa ka tegaynaa, qofkan aan raadinaynaa oo aan Walmart ahayn. AliExpress aan weli ku jirnaa. Amazon is doing it. Amazon way iibinaysaa. Amazon waxay iibinaysaa 12.98 iyadana. Shein companyga la yirahdana wuu iibinaya. So that's how drop shipping loo sameeya. Laakiin TikTok ma arko ilaa hadda. Qofkan, this is the guy 15 ka iibinaya. Magacyadan noocyadan markaa aragtid, it's Shopify. Okay, waa Shopify. Shopify dropshippingkeeda saana lagu kartaa waana dadka Shopify wax ku iibiya.
Automatically they have some kind of mujeda in peacefully caregiving. Sawir ka baxsan sawir keenay ana ma jiro. Okay, this kan waa pagekiisa, landing page oo alaabtan waaye. Shopify markaa sameynayso waxyaabo badan aad ku ogaan kartaa, aad ku ogaan doonta jirta. Waxyaabahan kale wuu iibiyaa. Alaabtana wuxuu iibinaya dukaanka Shopify-ga oo $15 uu iibinaya. Wuxuu kusoo iibinaya ninkan $29 markuu kusoo iibsho. Dukaankan waa Shopify, and Shopify de waa dukaamo oo dad ay leeyihiin uu qofka ka kiraysto oo magacyo isaga baxsado, which is ninkan wuxuu yiri impactful caregiving, impactful caregiving. So waxyaabaha oo dhan uu iibinayo alaabahan hair losska ah, magac uma bixin, Guru Riku loogadii ka saaray. Sawirada inta aan ku aragno oo dhan waxa ay ku jiraan AliExpress, same thing. So this guy is doing it same thing, drop shipping from AliExpress. That's how you know when dadka and Shopify dukaamada kule, they all do, maxaa la yidhaahdaa, aan AliExpress ayay kasoo wada qaadaan. Aalado u sahlaa ku jira. Markaan gudaha u galnay tusin doonaa software kuu kala adeegaya labada dhinac, insha Allahu tacaala. Muhiimadda TikTok bay ahayd, laakiin Shopify way la gashay. Aan xagga weli waxaan ku aragnaa AliExpress inuu weli alaabtan ka hadlaya. eBayna 1592 ay iibinaysaa. Bal eeg ninkan hadda, ninkan anuu eBay weli u gelin, wuxuu dhihi doonaa alaabtan waxaa helaysaa 17ka may 16ka ilaa 20ga meelahaas u qabsan doonaa. Waa ku dhufanaya, gudahan u gelaya. Let's go. So ninkan waa cusub yahay, is the new guy dropshipping sameynaya. 1592 uu ku qoray. After eBay waxa uu noqon doonaa alaabtiisa in ay delivery date baa lagu leeyahay Tuesday 26 to Tuesday January 20 and January 12. So this guy waxaa u malaynayaa, I don't know, waxbaa ka qaldan, laakiin ninkan sidiisaba asaaba waxaa jooga Sri Lanka. Cid wax ka iibsanaysa ma jirto. Ani haddaan Maraykanka joogno, I don't buy qof Sri Lanka ii jooga. Qofka waa inuu Maraykanka joogaa. Qofkan weli wuxuu u baahan yahay update software la isticmaala jira, magacyadan ku bedelaya, waana cusub yahay. Qof wax ka iibsanaysa ilaa inta badan yani ma jirto. Price ku iibinayan waa price high. eBay markaa ku jirto, waana alaabtan aad rabto inaad iibsato, you will see like 799, 499, 599, alaabo ka duwan alaabo lacagtaas. Okay, so let me see the guy hadda ku noqonaya very quick aan fiirin. Tuk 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 tuk. Ah, waa kana the guy. Computerka, I ask too much questions, su-aalahan ka badiyey. So alaabta waa tan. Alaabtana highlight leeyahay, copy highlight. Waxaan tegayaa eBay nafteeda, waxaan leeyahay let's go. Xaggan aan ku dhufanaynaa si aan alaabta iibinaysaan usoo sarno. What the heck is going on, man? Maxaa qaldan? Too slow, man. Sida bini aadamka u fikiraya, maxaa ku dhaca computerka? Magaag aan magacii aan soo qaata hadlaad xag ku dhahay. Waxaan raadinaya alaabtaas cidda kaloo iibinaysa. Ninkii asaa ugu horreeya, qofka ugu yar oo alaabtan iibinaya from Sri Lanka waa 1592, laakiin alaabtan sideeda ma socoto, cid iibsato ma 992 maraysaa. So this guy is the qofkana top ah and from China 992, 35, balaa adduunaa ka socdo. Laakiin let's see this guy, qofkan aragno 98.5 ratekiisa. Inta xabuu ka iibiyey aan eegno. Wuxuu iibshay one piece. One piece wuxuu ku iibiyey 928. Wuxuu ka soo qaaday xaggan qofkan $4 meelahaasuu guriga la tagay. Okay, so that's how the shop, maxaa la dhahaa, ii sheegay, u socotaa waxa loo yaqaano ana drop shippingka. Alright, qofkan waa khatara, 5261 alaabuu iibiyey. Halkan shay yani waxba wax weyn lama aha.
So waa hagaag, waa ii sheegaan. Waxaan malaynaa inaan TikTok aan usoo galnay, waxay nala aaday Shopify iyo Amazon iyo eBay. Waa Saadiq Wadani asxaabtiisu idin lahay. Ana videogan iyo video kale xigantaan isaga imaan doono. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, maskaxdana, caqliga iyo maskaxdaba ha shaqeeyaan intuu xooga shaqeyn lahaa. Haddii aad u baahan tahay inaan one by one aan consultation ama wadahadal aan sameyno, fadlan waxaa ku dhufataa Linktree hoos ku yaallo, ballan qabso si aan u wada hadalno iyo waxaa kaaga soo dhisno, insha Allah. Maalintaadii wacnaato.